Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cadalo u jooga soo afjaridda colaad sokeeye ay kala galeen, go'aanka gaaridda jidgooyooyinka gobolka iyo dhiirigelinta daljirayaasha furumaha u fadhiyo nabadda dadka iyo dalka, ayaa maanta xadhigga ka jaray isbitaalka Sheekh Axmed Gabyow ee degmada Cadale. Waa fursad weyn oo ay ku hirgeliyeen isxilqaamayaal dhismaha isbitaalka Sheekh Axmed Gabyow toddobaad gudihiisa. Waa kan Dhaktar Guuleed Cabdi Jaliil oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee caafimaadka degdega ah oo inoo sharaxayo marxaladihii uu soo maray hirgelinta Sheekh Axmed Gabyow Hosbitaal.
Isbitaalkan wuxuu leeyahay emergency qayb ah iyo saalo oo u dhammaysan qalabkii loogu talagalay emergency-ga iyo maxaa la yidhaahdaa la tacaalidda traumooyinka. Sidoo kale wuxuu leeyahay farmasi ay taalla dawo ku filan muddo 6 bilood ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay lab bixin kara dhammaan adeegyada aasaasiga ee shaybaar laga rabo. Sidoo kale wuxuu leeyahay bukaan jiiftooy, laba qol oo bukaan jiifo ah oo ku filan bukaano ilaa dhowr iyo toban gaaraya, iyo OPD bukaan eegtaa loogu talagalay in maaragtay maxaa la yidhaahdaa lagu qaabilo bukaanada. Sidaa daraaddeed waxaan rajahaynaa isbitaalkan waa bilow, waxaan ugu talagalnaa xaaladaha emergency-ga inuu la tacaalo. Waxaan rajahaynaa inaan kobcino, horumarino, wixii aan ku dari karnana annagoo la kaashanayna bulshada deegaanka iyo dowladda dhexba, insha Allah inaan ballaarina rajahaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ugu maaragtay in maanta munaasabadii aan ku wareejihayna bulshada deegaanka inuu madaxweynihii nagala soo qayb galay.
Maxamed Maxamuud Cadow oo ah agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir ahna xubin ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka caafimaadka degdega ah ayaa ka sheekeeyey kiisaskii ugu horreeyey ee guulaystay intii uu socdo dib u dhiska isbitaalka.
Waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay qof meeshaan laga qaaday oo u dhawaad 200 oo kilomitr baabuur lasii saaray, bacaad lasii marsiiyey, Xamar la gaarsiiyey, xaaladiisa say naqan karto. Marka taas waa xanuun badan tahay. Waxaana dareemi kara qofkii arkay oo markhaati ka naqday dhaawac laga soo qaaday Rondhugooda, Xamar la geeyey, 2 maalin lasii waday oo dhiig joojin iyo xanuun baabi'i waxna lagu durin. Taasaa dareemi karto. Intii hadda aan furnay afar kiisaan loo keenay, afarta kiisba Ilaahay mahadiis waa lagu guuleystay. Haddii marka uusan isbitaalkan hirgelin lahayn amba uusan shaqayn lahayn, afarta waxay aan lahayd in Xamar la geeyo. Xamar in la geeyana waqtigay qaadanaysaa oo baabuur u kireey, bacaad sii mar, xaaladiisana qofka waxay sii naqadinaysaa, waa sii cakirnaanaysaa amba waa sii darnaanaysaa.
Ma sahlana wax ka yar in lagu hirgeliyo toddobaad isbitaal laga heli karo adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka. Waxuuna Sheekh Axmed Gabyow Hosbitaal noqon doonaa mid haqabtiro baahiyaha caafimaad ee Cadalo ka jira iyo deegaanada ku xeeran.